Laakiin adeer, ereyda mulaaxuda waa erey dumara. Siciid Cabdulaahi Danidha ama Siciid Cabdulaahi Maxamed.
Hiidka, hiidka, how, hiidka, hiidka, hiidka. Laab yare, laab yare, laab yare, dhegeyso walaal.
May wallahi idinkaa bixiya, anagu baa noo bixin.
Hiidka yuu ku gaari.
Siida, siida.
War War inaad idinkaa u bixiya, annagu baana bixina, dhegeyso.
Inaad maya.
Ninkaa media la soo fadhiisto u bixiyeen la magacaan.
Xaqiiqada aan kusoo dhawaano, nabadan uu Siciid ku baaqayaa mar waliba.
Inaa diini laba laba bas baan odhanaya ninka.
Mar walba nabadda Dadkeena la laynayo, su-aashaada rabaa.
Nabadda laba qodob bay mataqaanaa salka ku haysaa.
Laba qodob ma kusoo koobaya bas.
Wax yar.
Laba qodob ma soo kufinayna.
Haye.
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 Qodobkaasaan ka oranaya nabadda, qodobna laabyaraan oranaya.
Haye.
Qodobkaa nabadda.
Laabyaro waa saaxiibkay horta, yaan lay dhaafin, waa inta garaadku intaas.
Ma inaad anigu may laabyaro waa xushmaynayaa, qolku waa qolkii garaadkoodee, isqabqabsi iyo buuqbuuq waxaa kama ma keenin.
Maya, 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 boqorkaa la ixtiraam. Haye, siida.
Marka qodobkaa nabadda, haddaan magaciisa u raacno Siciidin u dhahno, ninkan dhalinyarta harti oo ku dhimanaysa Cali Miskaadna wuxuu leeyahay waa shuhado oo waa rag shahiidaya. Kuwan kaloo halkan cadowga ku hortaaganaya Khaatumo ee raggan qalasyada ee soo xabaday ritina wuxuu leeyahay nabad baan idinku baaqaya. Taa mid baan ka oranaya. Nabadda uu ka raadinayo Buqdharkayn uusan ka raadinayn Cali Miskaad maxay tahay? Waa su-aal aan u baahnay jawaabtii.
Haye.
Waa ta labaad. Ninkan waan arkay dhowr jeer, waan arkay isagoo maamulkan faragelin iyo nabad iyo waxyaabo aanan fahmayn ka sheeg sheegaya. Dee nabadda asaga laguma fadhiyo walaal, oo asaga nabadda lagama rabo. Haddaan cid nabad la qaadano, dee annaga dee nin baa nagu matela nabadda oo firdhiyaa la dhahaa.
Waa garta.
Annaga nabaddan uu nagu leeyahay qaata qaata, dee asagu kiina dhihi lahaa qaata maaha, dee tol wuu yahay oo wax qaata wuu na odhan karaa, laakiin nabad siyaasiyan, siyaasi ahaan nabada dee asagu naguma matelo di oo nama odhan karo dee haddaad reer Khaatumo tihiin qaata nabadda.
Sax.
Taasaan ka odhanaya. Laabyaraan kusoo noqonaya. Laabyaro in adeer waan arkay oo
Lifeka inoo sheer gareeya, shaashadan ay garaaca. Haye.
Hiidkaa ku gaadhay in adeer. Den waan dhaliili karaa, waa sax, waan madaxweyne harti weeye oo Puntland xukuma hadda, ma garat?
Waa garta.
Kelmadda
Madaxweynaha harti maahe, waa madaxweynaha Puntland weeye, waa mandaqada Puntland baa madaxweynaha harti, madaxweyne maahe. Sii daaye, harti isma saarna, inaad kurtan haynaga dhigin.
Waa sax. Mulaxana dana anigu ma bixin oo dee nin baa u bixiyeen adeerkaayo public figure oo taqaanid, shalayna uu eedeynayaan u bixiyey. Dhinaca hiidku ku gaadhin baan leeyahay. Ninkan dee hadduu faraha iyo ka laaban waayo iyo maamulkan iyo diimihiisana, dee shantaa la iskula tegay inaan arka Cali taana dee kuusii fogaan maayo. Garaadka wuxuu yidhaahday Garaadka wuxuu yidhi dee ninka ayaan laga dhaafin, dee intaa kuusii dhaafi maayo, intaasan ku joogo.
Okay. Maya, macnaha waxaan diidaya baasha inay yara qalloocato. Sii daa laab.
Diiniyo saaxib.
Laabyaraan kusoo celin lahaa kadibna intii maadaama keligiina.
Laabyaro ku soo celi, ku celi, ku celi, waaye, ku celi, ku celi.
Haa, may aad baa jir aad u mahadsantahay rag kale khiyaarta ah intana daawanaysay, inta meesha naga saaranba waa salaamaya.
Balance baa meesha.
Waa sax oo in adeer dee hadda ninta magaca bixiyey anagu reer ahaan waa isxidhnaa, laakiin dee dhiiqaysta weeye, hadal dhiiqaysta lama soo qaado. Ninta madaxweyne weeye Puntland. Diini baa wuxuu yidhi harti isma saarna. War diiniyow, waxaa jira tuwo dhulbahanto aan xataa weligood dhul dhulbahantay tadin oo Puntland ku noole oo Booso iyo Dirow.
Dee haa, dee kaasi saas xisaabsan yahay, laakiin anagu Puntland maamul
Hadda waa saxay ninka Ashqar.
Hadduu harti aad leedahay, yes, meeshii
Ashqar hadduu yidhi madaxweyne harti weeye, waa saxan iyo weli waa madaxweyne daaroodo.
Walaala firi, madaxweyne harti maaha, waa madaxweyne Puntland weeye. Inaan firi baasha qabiila ka dhig. Siyaasaddaadaan qurxinayaa, sii daa.
Maya, hadda harti Puntland daarood oo dhan baa deno, daarood reer aan xil ka qaadan ma joode.
Hay.
In adeer marta dee qofku martuu diblomaasi hadal diblomaasi buu ku hadlaa. Hadda ninkan waa u jeeda ayaantuu ciidamada saar soonta tababarta wejigii labaad ee dagaalka Calmista uu soo xirayena hadal buu erey Cerigaabo ka yiri, weliba isagoo erey diblomaasiyadeed ah oo dee indhaha beesha caalamkana isla jeedinayo meesha kaamiradaatu dhacaye iyo hadalkuu xalay yiri. Labada hadal ayaamahan waa la wadwaday, weliba hadalka xalay uu yiri. Marka dee inaad nintuu dee diiniga nin siyaasadda wax ka yaqaana, marna nin siyaasi aftiisu ma noqon karo oo dagaal baanu qaadaynaa. Weliba martuu dee siyaasaddana mustaqbalka si leeyahay hoostasi waa bilaabi karaa ninku. Oo hadda
Maxaa hoos ka siiya? Fiiri walaale, iyada oo Ceerigaabada fiqirshini gaal inaad roo ku salaamay, boqoradayda ku salaamay, sharaf korkaaga ahaat. Fiiri, iyadoo dadka Ceerigaabo lagu laynay, inaad horta baashin la sindhatira lama rabo mugta, wixii wadan waa laysaa mugta, wixii waa lii lama rabo mugta. Iyadoo dadkii meeshii la odhan jiray Ceerigaabo dadkeenii lagu laynayo, Oo dadkeenii shacabka ahaa ee maatada ha la xasuuqayo buu intuu halkaas soo istaagay wuxuu ihi shacabka Somaliland ee reer Ceerigaabo iyo waa aan ugu baaqayaa buu xogaa hadal jilicsan oo liidnimaa buu ka hadlay. Maantana sidii buu la soo taagaya. Marka waxaad ii sheegtaa waxa wiilka Calmiskaadna xalaal ka dhigay, ka SSC Khaatumo Boqorkeen iyo kii kale ku dhimanaya gocon dhaalana ka dhigay ee xaaraan ka dhigay, ee mujaahidka ka dhigay. Bal adigu ii kala qeex inaad adaan kuu dhiibay.
Marta ida baxa alta diraad.
May waa ku
Diraad hortii dadaalta hadda nimankan la dhaho Somaliland iyadoo dee khaldan oo nimankan sida ay ka khaldan yihiin, haddana dee dadaalta Calmista dee diini adu nin wax badan fahmayaa tahay, siyaasiyana ah, nin odayo diraadana.
Inaad
Dee nimanna waa niman Soomaaliya lala dagaalama iyadoo khaldan, waaba khaldan yihiin, haddana waa Soomaali. Laakiin Calmista caddaan baa lala diriraya iyo Carabiya belo waa aragtay wixii madaxyada lala
Marka Somaliland iyo Daacish maxay isdhaantaa? Bal farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Daacish ii sheeg.
Farqiga u dhexeeya martaada jawaabaya inaad dadaalna iyadoo nimankaas khaldan baan tiri, qofku boontidiisa in la fahmaa fiican oo la ogyahay inay baadil la socdaan. Dadaalna waa dadaal Soomaali lagula jiro oo Soomaali dhexdeeda, dadaalna dee waa dadaal caddaan iyo bala ajaaniba. Marka farqigaasaa u dhexeeya, waa dadaal Soomaaliyeed iyo oo dee Soomaalidu waana la heshiin karaa, waana dadaaltuna waa sii socon karaa, soo maaha?
Okay, marka wiilka Calmiskaad ku dhintayna waa mujaahid iyo waa shahiid, kaa reer SSC Khaatumay halkaa ku dhintayna waa iska maaragtay kiimia, sida de macnaha hadalka uu
Berita xuduudaha la kala Maya, ma dhihin mujaahid maaha tan reer Laascaanood ma dhihin, isna waa mujaahid, laakiin waxaan tiri qofta boontidiisa la fahmaa. Hadda dad badanna waa ina daawana, dad badanna meesha weerarsa. Dadaalna waxaan tiri iyadoo nimankaas Somaliland ay khaldan yihiin Isaaqo buu haddana dadaal Soomaali dhexdiisa ay yahay. Dadaalna waa dadaal dee niman Carbeeda, laakiin labadu waa laba mujaahid, waana ka baxay war.
Aad baa maasta siida.
Diniyow.
Yaa ku xigay siida inkastaan jecel inaan aamiin siiyo waa iga tegyahay.
Diniyow saaxib.
War anaa ku xigay, ma hadli kara.
Ninka gaashaan wax yar ii kaadi walaal gaashaan.
Ama Dhegeysta, bal qaybsada bal siida gaashaan.
Waa ma la iskaga celceshanayaa bahalka waa.
Mamay gaashaan.
Maya, mar baa hadlay, mar labaadka ii daa. Waa kuu daynaya, adaa igu xigay.
Maya, xoogaa Siida.
Ninka labeera hadalkiisa horta waxba kaga laalaaba maayo. Isagu siduu wuxuu ogyahay ama wuxuu fahansan yahay buu wuxuu sheegay. Dhimada qofka garaadkiisa waxa weeye sida uu hadalka u cabiro uguma qabsan karo.
Maya, ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Laabyare hadalkiisa waa hadlaysa, pointigiisa waa dhiibtay.
Sababtoo garaadkiisa taas marka laga yimaado.
Sida ku dar adigoo hadalkaaga ninka hadalkiisa maanta maxaa kaaga soo baxay?
Dani inuu
Live-ka inoo share gareey, shaashadana waa maxay kunka aan gaadhin wanoo dadkani daawanaya ma idoorkiiba saaqoo meesha iga baxan calaa dhalay. Waa bil Rabadaan aan idinka cibaadaysanay. Aye, siida.
Inaad Deni mataqaanaa sababta uu nabadda ula ordayo aan la garanayn meesha taallo. Sababta horta waxaa weeye laba qodob baan horta kusoo koobaya.
Kow.
Qodob waa inuu xildhibaanada Somaliland ku tabcanayo ninkan. Horta waa inaa fahantaa ninkan doorasho 2028, 26da ayuu u socdaa. Taa waa in la fahmaa. 2026da maadaama isu soo sharaxayo, wuxuu isu soo sharaxayaa nin dee maxay ahayday ummadda Soomaaliyeed hogaamin doono, soo saas maaha?
Aad iyo aad.
Sababtoo ah wuxuu u baahan yahay xildhibaanada deegaan kasta laga soo doorto. Marka ninkan waxuu kasbanayaa xildhibaanada Somaliland. Qodobkaas horta waa inaad gows dambeedka gashataa.
Kow.
Haddii uu yacni maslaxadiisa xagga ka dhex arkayna, dee inagu waxba isku habsaamin mayno. Nin mataqaana doorasho u socdo weeye. Ma aqaan meeshuu hogaamin doono. Kolley tii hore 20 milyan baa kaga khasaartay, tanna 40 milyan baa kaga soo khasaari doonta si la saadaalinayo.
Maya.
Waa wax mataqaana aanu ku mashquulin.
Hawiya kusoo noqonaya, taa anaa idin haye. Siida xogta anaa idin haye, siida haye.
Haa niyahow, waxaan kaloo xog kale soo helay. Xildhibaanadii 17-ka ah ee haddeer mataqaanaa isaga soo doortay ama wuxuu gacantiisa ku qorqortay ayuu rabaa xildhibaanada federaalka inoo matalana inuu saasoo kale soo qorqoran doono. Waa xogtaasaan soo helay.
Sax may. Taas Maamul bay noqotay, laga yeeli maayo.
Haddii aan taa lagu baraarugsanayn.
Haye, teda kale Xasan baa meesha jooga.
Taa haddii aan lagu baraarugsanayn, taa haddii aan lagu baraarugsanayn, wallahi way dhici doontaa.
Sax maya, xildhibaanada reer SSC Khaatumo ee xagga federal government ku matala hadda 2-3 month kadib hadda SSC Khaatumo caadi de waa official wey, marka buuq ma jiray, marka wixii iyadaa soo dooran doonta. Teeda kale hadda siyaasad baa la isku
Ma iyadoo sidaas la ogyahay, maya, ninkan indho SSC ba uma jiro, indho SSC u muuqdaba ma lahaba.
Aan isfahano.
Yani indhihii SSC qaban lahaa
Xildhibaanada SSC Khaatumo aan isfahano hadda Tima Cadda iyo Bidhaan.
waaba Iska khaafinayaaba.
Ha maya, Bidhaan iyo Ha maya, Bidhaan iyo Tima Cadde iyo Iyaga already seasonkooda wuu dhamaanaya, ma sii jiri doonaan.
Taa horta in la ogaado muhiim ah.
Nimankan hadda Dhulbahantay ee central governmentiga noo fadhiya sideedda xildhibaan ma sii joogayaan.
Waa sax.
Ha, ma sii joogayaan. Marka I don't know dee qaabku kusoo xulan karo.
Niyahow, sidii uu mataqaanaa maxay ahayd 17-kan kusoo xushay uu ku keensado, uu ku keensan doonaa, saasaan maqlay, xogta saasaan ku maqlay. Ninkanna Imaaraad baa wata, maxay ahayd odaygan mataqaanaa Sanbaloolshe oo intelligencega fadhiyana, isagana Imaaraad baa mataqaanaa gacanta hoose ku wata. Marka adigu waxba isu muuqmuuqda kolley ninkan waxa weeye ifafaale cusub buu wataa kow dheh. SSC na u malay maayo nin khayr u soo wada inuu yahay. Kolley in hadda laga tashtaa wanaagsan in Puntland hadda si separate ah loo kala
Inaga maxaa inagaga Dani maxaa inagaga xidhan inaga? So inaga maamulka ah maxaa waaye the reasonka aynu dabi dani waxa inagaga xidhan inaga aynu isaga siyaasadeena ugu bahalkeenana waa kee? Maxaa inagaga xidhan inaga madaxweyne?
Maya, horta su-aashu waxay tahay hal su-aalaa meesha taalo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay reasonka ay 17-kan iyo madaxweyne ku-xigeenkooda iyo waxa adigu golaha wakiilada ku matala, maxay sababta ay halkaa u joogaan? Maxay tahay matalaad SC ugu joogaan? Haddii kale ha noo caddeeyaan. Haddii ay tahay mataqaanaa maxay ahayd mukhalasnimona uu dani waxa weeye uu shaqadiisu ay yani halkaa ka dhex arkay, dee maamulkaasi dagaal toosuu ku baaqayaa. Taas waa in la fahmaa.
Sax.
Halkaa su'aal yar makaa weydiiyaa, doctorow?
Marka Marka reasonka halkaas ku jira waa reasonka halkaas mataqaanaa xildhibaanahaas u joogaan iyo adigu matalaad maanta sheeganaya.
Dee maya, doodii wadada ka leexisay Ninkaasi maanta ku focus gareeya.
Hadalka ninkan doodiisaan rabnaa annaga, ninkan hadalkiisaan rabnaa. Horta fiiri, xildhibaanada central governmentiga inagu matelaa, they are under SSC Khaatumo. Wixii ka bilowda Augusta wixii loo gaadho 20 5ta Augusta wixii loo gaadho, officially waxay hoos imaanayaan ninka la yidhaha waa haddana wayba hoos joogaanba Firdhiya.
Diiniyo, halkaa su'aal makaa weydiiyaa, Jaraad, adoo mahadsan?
Okay, siidaa bal kadib Amiin baa siinaya hadalka, waa ku yara noqnoqonaysa lifeka inoo odayga nabadda ku baaqayna mawduuca iga leexinina. Sii daaya bal, sii daaya.
Maya, mawduuca kaa leexin ma, halkaa su-aasha keliyaan kusoo gabagabeynaa.
Maya.
Hadda Dhulbahantuu saan odna ii taadi.
Soo jeedaya kulayl baa. Sii daa.
Dhulbahantuu saan odnahay 10 xildhibaan inaad irmuud gal hadda daashaan urad waaweyn baa ilanahay.
Anaa idinka Warniyo.
Dhulbahantuu 10.
Imaada rayaalo, horta 5 minute in badan baan idin sugaye, ma idin sugaa mise waan
Ha, ma hal
Siinaya garaad, waa ku siinaya.
Ha, Jaraad, wax yar noo duqaa.
Doodan doorashadu waa sanad dambe ku
Maya, dee aniga muudda su-aal baan rabaa muhiima inaan ka weydiiyo halkaasi. Sidaan ognahay xildhibaanada Dhulbahantuu waa 10, laba Jubbaland bay kasoo dalaaneen oo dee hartida Jubbaland kasoo dala.
Nimankaas hartinimay ku qaataan, reer SC-nimo kuma qaataan.
Ma ii tahay.
Teeda kale representative bay Jubbaland u yihiin iyagu.
Hadda boontideeda aan u socdaa, ii tahay. Sideedda Puntland ka soo deli jiray laba sanatar iyo lix xildhibaan oo aqalka hoose abaan jireen. Waxaan ognahay maamul goboleedyadu in Somaliland iyo Puntland 11 sanatar qaataan, inta kalena maamul goboleedyada sideed sideed qaataan. Xasan Baraf SSC Khaatumo mata yeeli karaa? Ilaa laba sanatar laguma dooran kare, dastuurta waxay ku qoran tahay 8 sanatar ama 11 sanatar inay qaataan. Xasan Baraf ma siin karaa Dhulbahante ama Khaatumo 8 sanatar oo qaabtee lagu soo xulanayo? Bal su-aasha ila jawaab. Ilaa laba sanatar dastuurku ma qabee.
Okay, waa mahadsan.
Sii daa.
Sida ayaan hoos next wuu baxay gaashaan. Amiin, sida.
Ah, waa ku salaamaya horta inaad diiniyow. Horta doodan maaragtay doorashooyinka waa dib baynu u dhigananayo, dee sanad baa inoo hadhay iyo ka badan. Waqtigeedaan la suganaa, laakiin hadalkii maanta dani yidhi, hadalkii maalinta horena waa uu yidhina waa sheegtay oo Cayrigaabo. Horta hadalkii maanta wuxuu ahaa hadal hiil uu hiilinayo Somaliland ama Isaaq, ma garat?
Sida waa ku maqlaya, haye.
Wuxuu yidhi haddii dadkan SSC ama reer Sool ay raadinayeen deegaanadoodii way joogaan, wixii intaa ka badan waa gardarro.
Sax, marka isagu marka wuxuu si toos ula saftay Somalilandta.
Dee dad gardaran buu ina ka dhigay oo raadinaya wax oo dagaalamaya oo wax weerar qaadaya, innagii baana weerar ku yahay, ma garad?
Waa gartay.
Eeg hadalka bointiga faham. Wuxuu yidhi haddii dagaalkii hore ahaa in deegaamadoodii ay tagaan ay ahayd reer Sool, dee hadda waxa intaa ka soo hara waa gardarro. Saa miyaad u fahmin inuu leeyahay?
Waa maqlayay.
Waabuu saasuu leeyahay, tabtaasuu leeyahay, mogta.
Waa gartay.
Marka waa nin ninkaas waa nin idoor u qoora salaaxaya, uu caddaystay.
Maanta laga bilaabana dagaal baan la gelanaa, ma garad?
May saacadda laga bilaabo dan yidhahdaan naqaanaa ma jirtaba, because isagaa fadhiisan waayey.
Haa.
Laakiin Amiino, sababta ma garanaysaa uu waxa weeye idoor noogu soo raacay?
Ma sababta There is no sabab inaad dad digbaxayo xabadi ku socoto oo laga gardaran yahay, maxaa sababta keenaya? Waay annagu miyaanu ku diganaa calal miskeed mise waa u hiilinaayo, waa u tagnaa? Markuu isagu eeg dalkayaga duulaan niman baa ku ah, there is no excuse, ma garata?
Waa garta.
Maya, reasonka iyo sababta uu siyaasadda uu ka dhex arkaan rabnaa inaan ogaano, ma ogtahay?
Iyagana
Then wuxuu u taageerayo ile siyaasad buu ka dhex arkay.
Inaad dhegeyso.
Siyaasaddaasi maxay noqon kartaa?
Eeg, marna siyaasad baa laga hadlaa, marna waa dhigbaxa.
War hadalka
Aniga ninka dhulkayga aan ku dhigbaxayo gorgortan iyo hiil caadi toos ugu hiilinaya Isaaq iyo Somaliland iyo Ciro waa suukay mid, ma garan?
Waa garta.
There is no excuse. Waxa macnaha loo samayn karo excuse maaha. Inuu halkaa intuu isu soo taago maxaa ku kalifaya inuu saa u hadlo? Hadduu wuxuu odhan karaa nabad eeg, waa nacayb ku jira SSC Khaatumo inaysan wax noqon. Ceerigaabo wuxuu ku leeyahay iska dadkii aad soo qaxiseen ha iska soo noqdeene, iska maamusha, ma garanaysaa? Marka waa nin nacayb ku jiro SSC Khaatumo inaysan maamul noqon. Wuu caddaystay adeer. We have to gala dagaalkan iyo inaan iska celino weye.
War ilmaa reyaal, horta anigu Anigu hadalka
No more xishood ma jiro niyo. Weli waxaan ahaa dadkii odhan jiray aynu iska dayno nimankaa, laakiin wallahi maanta laga bilaabo meeshay noo joojiyeen baan u joojinanaa.
Aad baa mahadsan.
Laba kelmadood
Aad baa mahadsan.
Xishood waa dhammaaday, xishood waa dhammaaday, xishood waa dhammaaday.
oo qura anigu odhan lahaa.
Ma dib lasaga xishoon maayo. Waxaan siinaynaa Puntland baan siinayaa. Horta aarka kaa yara horraysiinaya, aarka sii daa intuusan Puntland qabsan, aarka sii daynaya.
In adeer, laba kelmadood oo qura anigu odhanaya. Horta marka hore waxaan waa heshiis shirqool oo siyaasadeed baa la yihahdaa.
Ma inay horta ma inay saaxiib yihiin Ciro iyo Asalaamu calaykum.
Ciro iyo ninka la yihahdo Deni. Heshiis shir.
Ciro iyo inay saaxiiba yihiin labada nin ee denigan oo Imaaraadka laga wada xukumataa waa ognahay, heshiis yihiin oo xitaa Ciro uu maalgeliyey doorashadiisii, waxaas those things waan ognahay. Marka taas waa cadaysiinaya.
Waxaan imika waxaan uu samaynayaana waa saa un. Eg, macnaha inaan fahnaa la isku daya. Eg, macnaha wax la yihahdo SSC iyo madaxweyney leedahay iyo maamul bay leedahayba meesha laga saaro baa layidhi. Eg, ma garanasaayey loogu magacaabo waxa la yihahdo Barasaab Firdhiye, Puntlandna ay macnaha u sheegato oo system bay noogu jiraan iyo nidaam caynkaasa ay kusoo doodo, iyaduna ay maamulato xildhibaanadeeda iyo nidaamadeeda ay siday awalba dee u boobi jirtay ay u boobto, kabacdina ay la tagto dowladda dhexe, kabacdina eg waa un qaabku waa sidaa.
Haya. Waa garta.
Marka labadaba inaynu inagu waxa weeyaan xabad iyo siyaasad iyo waxaynu iska fogey karno inaynu iska fogeynaa inagana qurux badan, laakiin inay ku meeraysano muxuu saa ebel u yidhi waanu ka filanay inuu odhanayo weliba wax badan oo hadda aanu odhan oo odhan doonaa jira oo inaga fajicin doona. Marka eg, waa cadow, waxa weeyaan labaduba waa kuwa cadow, midna waa cadow waa gudaha, midna waa cadow waa dibadda. Markaasaa inaad u fahantaan hawshu faham.
Aad baa mahadsantahay. Puntland sii daa. Puntland baan ugu tuuraya. Puntland may maqlaysaa? Sii daa garaad. Halo Puntland, qofkay u qorantaa ha hadlo. Puntland may maqlaysaa? Sakariya oo sii daa.
Aba ka maqan yahay barwaani.
Hore u soco kabtan, kabtankaan siinaya, hore inooga wada.
Haa, war waan salaamayaa Nikliya Diin Darwiishow, inaad waan ku salaamayaa adiga iyo akhyaarta madasha saaranba. Kolley waxaad falanqeynayseen dee hadalkii ninkii la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni xalay uu jeediyey. Niyow Siciid Cabdullaahi Deni inaadeer horta qodobkiisa koobaad ama ajandihiisa koobaad waa inuu sumcad xumeeyo ama uu caalamka tuso iyo Soomaaliba inuu yidhaahdo SSC caasimadeedii ayaa dagaalla ka socdaan, oo hadalkiisu uu u dhacayey colaadaha ka socda gobolka Sool ama furimaha gobolka Sool, taasoo uu tusayay hay-adaha caalamka iyo Soomaalida in macnaha ay tahay meel furina oo dagaal ka socdo, sidaa daraaddeed aysan tegi karin hay-aduhu, amnigeedana aan laysku hallayn karin, goob dagaalna ay tahay. Taa waayo waxay ku caddaynaysaa in adeer goobaha dagaalkani ka dhacay ma aha gobolka.